Waxaa marar badan la isbarbar dhigaa Somaliland iyo Waqooyiga Qubrus, gaar ahaan marka laga hadlayo madax bannaanida iyo aqoonsiga caalamiga. Hase yeeshee, marka taariikhda labada dhinac la eego, waxaa muuqata in Somaliland ay leedahay kiis taariikhi ah oo ka duwan kan Waqooyiga Qubrus. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, iyadoona markaasi ahayd dal madax bannaan. 5 maalmood kadib, 1-dii Luuliyo 1960-kii, ayay midowga la gashay dhulkii hore ee Talyaanigu maamulayay, waxaana la sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in midowgaasi uu fashilmay, sidaas darteedna ay 1991-kii dib ugala soo noqotay madax bannaanideedii. Waqooyiga Qubruse taariikhdu waa ay ka duwan tahay. Qubrus waxay xornimadeeda qaadatay 1960-kii, balse khilaafyo u dhexeeyey bulshada Griiga iyo Turkiga ayaa sii xoogaystay. Sanadkii 1974-kii Turkigu waxa uu faragelin ciidan ka sameeyey jasiiradda kadib afgembi ka dhacay Qubrus. 9 sano kadib, 1983-kii, ayaa Waqooyiga Qubrus si gaar ah ay ugu dhawaaqday madax bannaani. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ku tilmaamay ku dhawaaqistaasi mid aan sharci ahayn, sidoo kalena aan sax ahayn. Somaliland waxay ku doodaysaa inay dib ugu soo noqotay xuduudihii iyo dowladnimadii ay horey u lahayd, iyada oo aanay madax bannaanideedu ka dhalan faragelin ciidan oo shisheeye. Waqooyiga Qubrusna wuxuu ku dhashay xaalad ka dhalatay kala qaybsanaan jasiiradeed iyo faragelin military oo Turkigu sameeyey. Doodda Somaliland waxay ku dhisan tahay taariikhdeeda gaarka ah, madax bannaanidii 1960-kii, midowgii Soomaaliya, burburkii dowladdii dhexe iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanida ee 1991-kii. Marka la eego siyaasadda Turkiga, waxaa soo baxaya su'aalo mudan in beesha caalamku ka doodo. Turkigu wuxuu taageeraa Waqooyiga Qubrus, laakiin wuxuu si adag uga soo horjeedaa madax bannaanida Somaliland, isaga oona taageeraya midnimada Soomaaliya. Taasi waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ku muujinayso in labada kiis aanay isku mid ahayn, islamarkaasna mabaadi'da madax bannaanida iyo xaqa shacabka ee aayakatashiga aan loo adeegsan karin si laysku barbar dhigo labadan xaaladood. Somaliland sidaasi darteed waxay leedahay dood u gaara. Ma aha dhul cusub oo doonaya in uu abuuro xuduud cusub, balse waxa ay sheegashadani ay salka ku haysaa dowladnimadii ay haysatay ka hor midowgii 1960-kii. Xamse Xayd, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.